Kormeer iyo indhaindhayn qaadatay muddo saacada oo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Govinda uu ku tegay shan mashruuc oo waaweyn oo ka socda gudaha degmadaasi. Mashaariicdani ayaa kala ahaa dhismaha cusub ee yeelan doonto xarunta degmadu oo si casriya loo dhisayo, islamarkaasina uu socdo dhismaheedu. Dhismaha xarun caafimaad oo weyn, taasi oo iyadana laga binaynayo xaafadda Digaale. Dhismaha waddada isku xidhaysa xaafadda Digaale ilaa Maxamed Mooge. Qaybta labaad ee dhismaha waddada Shiraaqle oo hormarta xarunta degmada oo si casriya iyadana loogu samaynayo dhammaanba biyomareennada soo gala waddadaasi. Dhismaha waddada xaafadda Golbarwaaqo ilaa iyo deyrka madaarka oo ay iska kaashanayaan maamulka degmada Maxamed Mooge iyo bulshada xaafaddaasi. Dhammaan mashaariicahani kala duwan waxay bilobilow u yihiin horumarka kala duwan ee ka socda guud ahaan degmada Maxamed Mooge iyo caasimadda magaalada Hargeysa, taasi oo si weyn loo dareemay tan iyo intii maamulka cusub ee degmada Maxamed Mooge ay halkaasi yimaadeen. Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Govinda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmadaasi waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kormeerkani ay ku soo mareen shantaasi mashruuc ee waaweyn ee ka socda guud ahaan degmada Maxamed Mooge, iyagoo bulshadana baaq u diray ku aadan sidii ay u soo bixin lahaayeen cashuuraha kala duwan si loo sii dhammaystiro mashruucyadan iyo weliba kuwa kale ee degmada Maxamed Mooge ay u baahan tahay.
Waxaanu kormeer ku soo marnay mashaariicda ka socda degmada Maxamed Mooge oo shantii shan mashruuca. Waxaanu soo marnay waddadii Shiraaqle oo fayskii labaad iminka ay socoto oo la dhigayo qaybihii biyomareenadii la dhigayo oo shaqadii socotoon soo jeegaraynay oon kormeer ku tagnay. Waxaanu soo kormeernay waddadii Digaale oo iyadana shaqadeedii socoto. Waxaanu kormeer ku tagnay cusbitaalkii loo dhisayay dhakhtar xaafadda Digaale dadka barakaca oo runtii hay'adda UNICEF naga gacan siinaysa oo isna runtii meel fiican maraya. Waxaa kaloona soo kormeernay waddada ka bilaab waddada xaafadda Gol Barwaaqo oo hore lagu yaqaanay Gol Waraabe, oo runtii xaafaddaasoo goodan ahaydoo meela biyuhu maraan iyo boyduhu, oo dadweynaha iyo degmadu iyagoo iskaashanaya carakaawo ay dhigtaan. Waxaan kusoo gebagabeynay oo halkan maanta aanu kusoo marnay dhismaha degmada Maxamed Mooge oo runtii si aa ogtihiin degmada Maxamed Mooge ay ku jirto laba qoloo yaryar iminka dhismihii u socdo. Mashaariicdaasoo dhani waxa weeye waa mashaariic horumarineed oo iska kaashanaysa dowladda hoose iyo dadweynaha caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Mashaariicdaasi waxay beys u yihiin oo ay aasaas u yihiin waa cashuurtii dadka laga ururiyey, waa waxqabadkii dadka loogu talagalay in lagu qabto. Dadweynaha degmada Maxamed Mooge waxaan ku baraarujinaya waxa weeye isqabshiga, isqabsiga, iskaashiga iyo waxqabsiga ayay bulshadu ku dhismaysaa. Qof waliba dhinaciisa inuu kor u qaado, cashuuraha la bixiyo, qaaraankii iyo yaboohii lagaga ballan qaaday halkii qof waliba degmada ku darsadayna dadka intii bixisana way mahadsan tahay, intii aan bixinina qof walba wixii aad ballan qaaday soo bixi. Dhismihii waa kaa socda. Waxaa la doonayaa inaynu bulshada iyo caasimadda aynu kasii mid ahaano, inu la tartanno.
Xaafaddani waa xaafad u baahan waddadan, in badanna waanu u dhabar adeegnay, waananu sugaynay. Ilaahay raalliha ka noqday, guddoomiyahaasa nala wada, waanu ku soo dhaweynaa cid kastoo wax nala qabanaysa, cid kastoo wax nala qabanaysa waanu ku soo dhaweynaynaa.
Cid allaaliya ciddii amba dawlad hoose ha ahaato, amba xaafad ha ahaato, amba gudud ha ahaato, amba guddoomiye ha ahaato, amba guddoomiye ha ahaato, ku-xigeen ha ahaatee, cid allaaliya ciddii hawshan ka qayb qaadatayna waanu u mahadnaqayn.
Waxaanu halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Maxamed Cabdi Xasan oo gacan weyn ku leh waddadan hawsheedana wada, iyo guddida oo iyadana tabantaabinaysa xaafadda. Xaafaddana xaafad waxay ahayd sidaa uu Khadar sheegay ka go'an xaggan iyo xagganba. Marka dhibta u weyne naga haysatay waxay ahayd ama booyadaha ama maxaa ku dhahay haddii dhoweeye ama emergency yar yimaado ama hawli. Imika intaa yare xanuunada jireen oo dhan keliya waxa nagala kulmay ayaa Ilaahay yaab ku keenaya. Sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay waa naga soo furtay, maasha Allah, way socotaa hawshu, gabagabay ku dhowdahay. Waddadu waxay ilaa shabaga ilaa 150-ka ay isku joogsanaysaa haddii Ilaahay dhahdo.
Waxaan leeyahay dadweynihii ku noolaa caasimadda Hargeysa ee halkan mashruucan ka socda degmada Maxamed Mooge dhismaheeda ballan qaaday inay wixii ay ballan qaadeen taas oo uu socdaa halkuu maraya waa aragtaan. Wixii qof waliba uu ballan qaaday inuu soo bixiyo. Mashaariic ballaaran ayaanu saaka soo kormeernay oo ka kooban shan mashruuc oo horumarkii degmada oo socda. Waxaan leeyahay wax fiican baa socda.
Waxaanu soo maray iyadoo guddoomiyuhuna la socdo iyo guddoomiyaha nabadgelyadu kormeer mashruucyada ka socda degmada Maxamed Mooge oo badan. Anoo hadalka soo koobayo, waxaan ka codsanayaa dadkii ballan qaaday qaadhaanka ee ka qayb qaatay horumarka degmada Maxamed Mooge inay ku bixiyaan, in ay sida ugu dhaqsaa badan ay usoo bixiyaan waxay ballan qaadeen.